Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane wasiir, haddii aan su-aalahayga toos u galo, maadaama waqtigu yaryahay, su-aasheeda u horeysaa waxay noqonaysaa: mudane wasiir, maanta adigaa ah mas-uulka ugu sarreeya ama u qaabilsan maaliyadda ama qoondaynta maaliyadda ee qaranka. Haddaba waxaa jira Somaliland isu dulmanaan heerkeedu aada u sarreeyo dhinaca shaqaalaha wasaaradaha dowladda. Waxaa jira, mudane wasiir, laba muwaadin oo isu grade ah ama shahaado isu mida haysta, qaranka u wada shaqeeya, isla markaana leh xuquuq isku mid ah, haddana mushaharka ay qaataan uu u dhaxeeyo difference aada u badan oo 500% ay isdheeryihiin, halka shaqaalaha qaarkii ay ka qaataan $100 waxaan ka badnayn, inay shaqaalaha qaarna qaataan 500 ama $600. Tusaale ahaan, wasaaradda maaliyadda oo adigu aada mas-uul ka tahay, shaqaalaha waxaa lagu qiyaasaa 2500 ilaa 2800 sidaan xogahaan hayno. Lacagta ay qaataan ee gunnada ah waxa weeyaan 48,000,551 marka loo qaybiyana u gaadhaysa, ama ninka shaqaale grade A-dii uu helayo lacag $500 maca mushaharkiisa marka la isu daro, halka shaqaalaha shaqada inoogu badan haya ee human resource ee soo saara dadka, soo saara bini aadanka soo saara ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, au macallinku qaato $100 waxaan ka badnayn. Haddaba mudane wasiir, maadaama adigu aad tahay wasiirkii maaliyadda, aanad gacanta ku hayso qaybinta xuquuqda au muwaadinku ku leeyahay qaranka, sidee ayaa difference-ka intaa leegi uu yimid ama ay u kala xuquuq bateen shaqaalaha qaranku? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Aniga oo aan ka bixin su-aasha, isla su-aashaasuun, labadaa wasaaradoodeen soo qaatay ee ta maaliyadda iyo ta waxbarashada ah, shaqaalaha waxbarashada waxaa lagu qiyaasaa 8000 oo shaqaalaha, 7800 ilaa 8000. Waxaan ognahay inay qaranka oo dhan Somaliland koona koone inay joogaan ama ay ka howlgalaan wasaaradda waxbarashadu. Shidaalka ay isticmaalaan ee halkan aada ugu soo qortay ee halkan ugu qoran buuggan aad noo qaybsay ee maaliyadda waxa weeyaan 1 bilyan 294. Wasaaradda maaliyadda oo adigu aada mas-uul ka tahay, shaqaalaheedana aan hore usoo sheegnay, xafiisyada ay ka howl gashana laga yaabo inaanay 100 xafiis gaadhaynin haddii korba loo qaado. Waxaad shidaal halkan ugu yaalla 4 bilyan iyo 800 oo milyan. Difference-ku waxa weeyaan waxay afar jeer in ka badan ku labalaabmaysaa shidaalka ugu jira wasaaradda waxbarashada miisaaniyadda. Taasina waxay caddaynaysaa in iyadana ay isu dulmanaan jirto. Su-aashayda u dambaysa, mudane wasiir, waxaa jira mashaariic hanti badan ay nagaga baxdo, muhiimna qarankan u ah, isla markaana loo baahan yahay sida ay tahay shaqada golaha iyagani ama auditka oo kale, hanti dhowrka, in la ogaado ama la kaantaroolo mashruucaasi halkii loogu talagalay ma tegey, sidii loogu talagalayna ma u fula. Waxaa jira, tusaale ahaan, haddii aan soo qaato wasaaradda biyaha oo kale, mashruuc lacagtiisu dhan tahay 30 bilyan iyo 500 oo milyan oo ah samaynta ceelasha iyo harooyinka. Mashruucaasi meel laga qabanayo iyo qiimaha ama inta mashruuca uu yahay ama inta ceele uu yahay iyo meesha laga qabanayo midna ma cadda. Hadhow toole wax alle wax lagu dabagalo Ama lagu kor joogtay oo meesha yaallaa ma jiro. Waana dembi bay nagu tahay lacagta cashuurta ee islaanta suuqa joogta 100-ka shilinee laga qaado ama 1000-ka shilinee laga qaado in nin gaadhi V8 wata oo tay xidhan oo AC-gu u shidan yahay oo si easy ah uu ku isticmaalo. Marka maxaa loo caddayn waayey mashaariicdaasi, mudane wasiir, halka ay ku baxayso, halka laga qabanayo iyo sida loo qabanayo? Aad baad u mahadsanta.
Arrinka ku saabsan wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha iyo gunnada kala goonida, waa runa, way jiraan. Horta marka hore mushaharku way isku mid shaqaalaha oo dhan, waa ABCD, qofna qof wax ma dheera, laakiin gunnada waa la isleeyahay, wasaaraduna isku wada mid maaha. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda caalamka oo dhan sida caadiga way ka gunno badan yihiin shaqaalaha kale laba sababood aawadeed. Horta waa male soo ururinta cashuurtu waa arrin aada u hawl badan. Dhalinyarada cashuurta soo urursan maalin walba waxay la kulmaan dhibaato, waa la dhirbaaxaa, waa la xidhaa, waa lala dagaalamaa. Runtii duruuf adag ayay ku shaqeeyaan. Mid waa duruufta ay ku shaqeeyaan, midna waxa weeye had iyo jeer qofka lacagta gacanta ku haya waa laga ilaaliyaa si aan u hungureynin, oo arrin dee jira weeye, kaa laftiisu wuu jiraa. Arrinka ku saabsan shidaalka oo kale, wasaaradda maaliyadda maalin walba waxaa laga rabaa $1 milyan. Maalin kastoo cadceeddu soo baxdo $1 milyan baan soo xiranay. Halkaa milyan dadku iskama keenaan oo xafiisyada ma yimaadaan, waa la raadiyaa, gaadhaa loo fuulaa, kharash buu dabcan dee keenaya gaadhigi la fuulaya, shidaal buu keenaya, dayactir buu keenaya, hawlo badan buu keenaya. Marka sidaa aawadeed had iyo jeer waad arkaysa inay ka shidaal badan yihiin dee wasaaradaha kale. Waa wasaaradaha kale waxbay kharash gareeyaan, waxba ma soo ururiyaan. Faraqa ugu weyn waxa weeye. Arrinka ku saabsan mashruuca biyaha, horta mashruuc wasaaradda biyaha mashaariicdeeda marna wax laga maalgeliyaa miisaaniyadda, marna deeqbixiyayaasha iyo mashaariicda inoo keenaan ayaa laga maalgeliyaa. Kay doontaba ha ahaato, mar haddii wuxuu mashruuc yahay dee habraac buu leeyahay, meel baa loogu talagalay. Weliba haddii mashruucaasi uu 5,000 ka badan yahay waa inuu qandaraaska maro. Midda kale, kharash oo dhami marka dambe voucher unbuu ku dambeeyaa un. Marka shilin kastaaba halkuu ku baxay xisaabta waa laga helayaa. Haddii ay jiraan mashaariic aanay caddayn meesha laga sameynayo, wixii lagu qabtay, amba kuwa qorshaysan ha noqdaan amba kuwa dhammaadayba ha noqdaane, annagu waxaanu sameynaa baadhitaan mashaariicda. Waxaanu leenahay internal audit department baanu leenahay kormeera mashaariicda qaar, ma wada kormeeri karaan kadib. Auditka laftigiisu dee shaqadiisu waxa weeye inuu hubiyo oo xaqiijiyo shilin waloo la isticmaalayba, hay'addii doonta ha isticmaashee, halkuu maray. Ta kale soo dhacday waxa weeye dee haddii weli waxay naga dhiman yihiin dee wasiirka loo yeedhan karaa oo la weydiin karaa. Xaq baa loogu leeyahay wasiir walbaba mashruuc walbaba inuu ka xisaab celiyo, ka warbixiyo. Idinkana mas'uuliyad baa idinka saaran, auditorkana mas'uuliyad baa ka saaran, ana mas'uuliyad baa naga saaran. Marka haddii ay jiraan wax u baahan dee tafaasiil intan ka hooseysa, waynu isaga iman doonaa insha Allah.
Waxaynu ognahay dhaqaalaheennu ama lafdhabarta dhaqaalaheenna inay tahay xoolaha miyiga jooga ay reer miyigu xanaaneeyaan Waa ilaheena dhaqaale ugu waaweynaynu maanta hayno ee suuqyada caalamkana aynu geyno, isticmaalno. Wasaaradda u xil saaran oo wasaaradda markaasi reer miyiga ah, miisaaniyaddeedu waa 4 bilyan, baynamaa wasaaradaha qaarkood ay 200 bilyan markaas ay gaadhayaan ama ay ku dhow yihiin, sida wasaaradda waxbarashada oo kale tusaale ahaan. Miyayna ahayn inaynu wasaaradda dayacnay oo ilahayna dhaqaale oo xoolihii oo maanta sii dabargo'aya, wasaaraddii inoogu xil saarnayd inay noqoto wasaaradda ugu liidata? Maxaa sababay? Su-aashayda labaad waxa weeyaan, macalin wasiir, waxaynu ognahay waxbarashada dalka inay bays u tahay ama saldhig ay u tahay Qur-aanka Kariimka ama shareecadu. Distoorku qodobka 15aad wuxuu inagu waajibiyey horumarinta dugsiyada Qur-aanka uu dowladda ku waajibiyey. Dugsiyada Qur-aanka waxaynu ognahay inay u xil saaran tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Haddana Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxay ka mid tahay wasaaradaha xagga miisaaniyadda ugu hooseeya, oo iyadiyo tacliinta marka la isbarbar dhigo waa 195 bilyan, halkay 15 bilyan ka tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Maxaa sababay? Dhinac kale markaan ka eegno, macal wasiir, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo mas-uul ka ah waajibka qaranka uu saaray dastuurka oo ah horumarinta dugsiyada Qur-aanka, hal dhisme dugsi Qur-aan oo ku xusani ma jiro miisaaniyadda, baynamaa wasaaradda waxbarashada oo hay-ada badanina ay kala shaqeeyaan arrimahaas ay dhismayaal ugu jiraan. Maxaa sababay? Waxaan jeclahay inaad su-aalaha, weliba taad Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo dugsiyada Qur-aanka, inaad si waafiya nooga jawaabto. Ma wasaaraddaa dayacday oon dee idiin soo gudbin? Ma idinkaa hagraday? Aad iyo aad baad mahadsanta.
Su-aasha hore ku saabsan xoolaha iyo miisaaniyadda wasaaradda reer miyiga iyo dayaca, waa run, dhaqaalaheena 50% xoolu ka yimaada. Dalkeenu dal beereed maaha, waa dal xoolo weeye. Warshadana ma lihin, macdanna sooma saaro. Waxaynu ku noolay waa xoolo. Inaynu dhaqaaleyno aad baa loogu baahan yahay. Wasaaradda runtii waxay saareen waxa weye waa wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaraddii reer miyiga dhowaan baa la sameeyey inay kala shaqeyso beesha reer miyiga baahiyooyinkooda kale ee daryeelka mataqaanaa ku saabsan. Waa loo baahan yahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda reer miyiga iyo wasaaradaha kale oo dhan inay iska xilsaaraan sidii loogu horumarin lahaa bulshadeenna oo ah ilaa 50% ee weli, maxaan idhahdaa, ku dambeysa miyi. Siday og tahay, abaarahan hadday saa kusii wadwadaan, kolley waaba laga imanayaababa haddaynan qorshe kale aynaan runtii aynaan la imanin. Marka waan kula qabaa qodobka odhanaya in ahamiyadda aynu saaro xanaanada xoolaha iyo hay-adaha la shaqeeya reer miyiga labadaba. Arrinka waxbarashada xagga diinta iyo dhiirigelinta waa runtii waxaan isleeyahay waxyaabaha muuqda ee horumarka weyn aynu ka sameynay intii aynu la soo noqonay xornimadeena 1991kii waa dhinaca diinta. Alxamdulilah, maanta masaajidada way wada buuxaan, dhalinyaraa ka buuxda, shicib iyo dowladba culays baa la saaray, waa la isugu tegey, meel fiican bay runtii ay maanta ay maraysaa. Waa run, miisaaniyadda wasaaradda awqaaftu way yar tahay, laakiin haddaad eegto halkay ka timi iyo kororhkeeda, waxaad ka arkaysaa inaynu runtii aynu ahamiyad inaynu siinayno sanadba sanadka ka dambeeya, inakoo ka soko waajibaadka aniga qiimaha diinta noogu fadhido dee tixgelinayna. Waxaa sanadkan ku jira miisaaniyadda madax ah taakulaynta xarumaha diinta ayaa ku jira. Fikir fiican ba runtii wasiirku soo jeediyey oo ah in la badiyo xarumo lagu tababaro dhalinyaro laga keeno tuulooyinka, oo inankii tuulada joogay oo laga yaabo inuu kun masaajidkan tujiyo, haddii 2 sannadood ama 3 sannadood tababara la siiyo, Oo lagu tababaro diintii iyo waxyaabihii kale mataqaanaa bulshada ay u baahnayd, oo uu soo gaaro heer uu dadka u kala xaqo oo meheriyo oo kala furo oo kala mataqa u garnoqo isagoo raacaya diinta, inuu runtii waxtar weyn uu bulshada u keeni doono, maadaama isagu uu ka yimi bulshada laftigeeda, waana in qof meel kale laga keenay oo isaguna uu ku barbaaro, maxaan idhahdaa, dee deegaankiisana wax u taro. Haddii aan markaa aan ka gudbo su-aalihii Faysal aan u gudbo, oo ah arrinka difaaca ee ku kala yaalla saddexda meelood. Horta difaacaasi wuxuu ka kooban yahay sirdoonka inta badan buu iyo ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka qaranka ayuu ka kooban yahay. Marka halkii aynu ka odhan lahayn dee sirdoonkayaga intaas baa la siiyey, dee waa inoo sir. Difaaca waxaynu ku qarinaynaa sirteena, wax kale maaha. Marka taasunbaa un keentay, wax kale runtii loolama jeedo. Miisaaniyaddeenii hore waxaa ku qoray sirdoon. Marka feedback baa inagaga soo noqday in laga fiican yahay in waxyaabaha qaarkood aanu dee soo bandhigno innakaan ka tegaynin daahfurnaanta. Gobollada Sool iyo Sanaag labada 2% loo qoondeeyey miyaanay xaq u lahayn marka horeba? Xaq way u leeyihiin mashaariicda iyo kuwa waaweynba. Wasaaraduhu waxay uga howlgalaan labadaa gobol siday gobollada kaleba uga howlgalaan. Laakiin wuu jiraa qodobkaa in la saaray midab cas, laakiin kaa waxba imka laga bedelay. Markii hore midabka yellowgii wuxuu saaraa oo keliya Hargeysa Berbera, inta kale casaan bay ahayd. Imika way naga qaadeen, ilaa Togdheer way naga qaadeen oo imika waa yellow, casaankii waa laga qaaday. Laakiin markastaan la kulanno, khaasatan qolada Ingiriiska oo bixiya travel advice ay hay'aduhuna raacaan, markastaan la kulanno waxaan kala hadalnaa inay naga qaadaan, maadaama dee wax caddaynaya aanay jirin nabadgelyo xumo inay meesha ka taagan tahay, inay naga qaadaan midabkaas si dadku u soo dhiiradaan hay'adaha iyo dee maalgashayaashuba. Burco haddii la tago, waddooyinkooda way jajaban yihiin amba waddooyinkooda way ku yar yihiin. Xagga infrastructure-ka markii la weydiinay waxay yidhahdeen lacagtaa nagu yar. Waa run, uma laamiya badna sida Hargeysa oo kale, uma laamiya badna magaaladu, waanay u baahan tahay bridge-na way u baahan tahay runtii. Baahideeda in wax laga qabtana waa loo baahan yahay. Laakiin waxaan isleeyahay dowladda hoose iyo dowladda dhexeba cashuur badan baa kaga maqan magaalada iyo deegaanka. Iminka magaalada Burco waa magaaladeena labaad, haddana cashuurta markay timaado Boorama ka badan. Dadku runtii dee may diidin oo may odhan cashuur bixin mayno, laakiin waan loo dadaalin oo waan laga doonan, amba dowladda dhexe ha noqoto amba dowladda hoose ha noqotee. Burco waxaa ku noolba maanta laga yaaba ilaa 400,000 oo qof baa ku nool. Waa magaalo weyn weeye runtii. Waxaan qabaa haddii la isugu tago dowlad dhexe iyo mid hoose iyo dadkuba hadday isugu tagaan, way u samayn karaan Burco jidadka iyo laamiyada ay u baahan tahay, infrastructure ay u baahan tahay. Oo waa qodob dee inoo yaalla qodobkaas sidii magaalada hore loogu marin lahaa. Annaga waan kasoo jeedaa, waa runtaa weeye. Wax badanna runtii waa ka qaban, wax badanna u dhiman yahay. Waad mahadsantay.
Mudane wasiir, laba saddex su-aalood ayaan doonayaa inaan oo koob kooban anigu ku darsado. Waxaan doonaynaa, mudane wasiir, bal halkaa page-ka oo buuggan aad noo soo gudbisay, wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbisay, page-ka 98 iyo page-ka 100aad iyo page-ka 114 waxaa ku qoran difaaca. Waxaan filayaa almost lacag ku dhow 58 milyan oo dollar inay tahay lacagtaasi. Waxaan doonayaa un faahfaahin inaad naga siiso saddexdaa head ku qoran saddexdaa page Ee lacagtaas ku qoran tahay difaac maxay kala yihiin? Maxaa meel qura ugu soo wada qori weydeen oo isugu geyn weydeen hadday isku difaac yihiin? Maxaa sababay in saddex page ama saddex meelood lagu soo kala qoro? Taasi waa su'aal. Su-aashayda kale waxa weeyaan, oo laga hadlay in badan lacagta 2%-ka ee gobollada bari, waxa ugu jira halkan aad ku soo qorteen 2%-ka in lagu fuliyo mashaariic yaryar oo sida MCH school, dairy school, waxyaabo yaroo kookooban. Miyaanay gobolladaasi xaq u lahayn marka horeba in mashaariicdaa yaryar laga fuliyo? Maxaa loogu qoray 2%-kii in mashaariicdaa yaryar lagu fuliyo, inagoo og 2%-ka loogu talagalay gobollada bari inay yihiin in lagu hormariyo, maadaama ay gobolladii galbeed ka dambeeyaan ee Somaliland, in lagu soo kiciyo, loogu sameeyo waddooyin, biyo, waxyaabo infrastructure-ka waaweyn? Miyaanay xaq u lahayn in mashaariicda yaryar ee sidaas oo kale ah miisaaniyadda dowladda laga fuliyo ama looga fuliyo iyaga marka horeba? Qodobkayga kale waxa weeyaan, mudane wasiir, gobolka Togdheer, inagoo og inuu yahay gobolkii xoolaha, haddana maanta dee waad ogtihiin abaaraha faraha badan iyo waxyaabaha ku soo noqnoqday in xoolaheenni iska dabar go'een. Gobolkaasi waxaad moodaa inuu yahay gobol go'doona maanta. Markaad tagto magaalada Burco, waxaad arkaysaa inaanay wax waddooyina lahayn, waddooyinkeedii baaba'een. Markaan weydiinno dowladaha hoose, dowladda hoose ee gobol ee magaalada Burco, waxay noo sheegeen inaanay haysan wax dakhli ku filan oo ay horumarinta gobolka ku qabtaan. Waxa yare ay soo xareeyaanna ay noqdaan un mushaarkooda iyo shidaalkooda iyo waxyaabaha yarar ee noocaasa. Ma kula tahay, mudane wasiir, in gobolka Togdheer loogu daro miisaaniyadda qaranka lacag horumarina, maadaama ay tahay magaalo madaxdii labaad ee qarankeenna? Waxaad sheegtay, wasiir, in gobollada bari ay tageen hay-aduhu. Hadda waxaynu ogeen inuu saaran yahay gobollada bari marka laga bilaabo Sheekh iyo wixii xaggaa ka xiga khadka cas ee loogu talagalay ama la yidhaahdo inaan hay-aduhu meeshaa ka shaqayn karin, inkastoo ay oo taasoo muujinaysa, mudane wasiir, inay tahay macnihii meel aanu ammaan ka jirin, iyadooynu ognahay inay Somaliland isku mid tahay, ammaanna ay wada tahay. Ma ka hadasheen inay gobolladaasi laga qaado khadka cas ee saaran, oo iminka hay-adaha jooga aad bay u yar yihiin, hay-adaha la geeyo si horumarin loogu sameeyo gobollada bari? Dee adiguna waxaad ka soo jeedaa gobolka Togdheer, mudane wasiir, marka arrintaa xilma iska saartay adiga iyo wasiirka arrimaha guduhu? Labadiinuba gobolka Togdheer baa ka soo jeedaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalan boqolleyda 10%, 5%, 20% waa inay xeer ku baxdo, laakiin wixii la xidhiidhaa wax ka beddelka qiimaha, marka wasaarku ama wasiirku xaq buu leeyahay inuu kusoo saaro wareegto haddii wax laga beddelayo qiimaha. Marka korarka qaadku wuxuu ka yimi wax ka beddelka qiimaha ayuu ka yimi. Run haddaad doonaysana, qaadlayaashaabuu fikirku kaba yimiba marka horeba, oo markii ugu horreysay cashuur bixiya inta noo yimaado yidhaahdo cashuurta hana ku kordhiyo, taa waxaa ku laabnayd 200 oo shilin oo kiilihiiba laga siinayo dadka dhimirka qaba oo runtii u baahan taakuleyn badan u baahan. Supplementary budgetka sidii caadadu ahaan jirtay berigii hore ee golayaashii hore, shirgudoonka ayaa ansixin jiray. Kuwana waxaan u maray runtii shirgudoonkaan u maray oo ansixiyey, ku qancay qorshihii aan la nimi sidii supplementary budgetka loo qayb qaybin lahaa. Markaa kaasina waa kaas. Arrin ku saabsan mushaharka shaqaalaha caafimaadka iyo maaliyadda isbarbardhigooda, sida marka hore baan sheegay, shaqaalaha maaliyaddu kama mushahar badnaa, laakiin way ka gunno badan yihin. Way mushaharku waa isku mid weeye, qofku meesha doona ka shaqeeya, A, B, C, D, way siman tahay. Taa laftigeedu waxay u baahan tahay dib ugu noqosho.
Waayo, qofkii laga yaabo inuu sito shahaadad PhD oo soo shaqaynayay doono 10 sannadood iyo ilmihii ka soo baxay maanta jaamacaddu waa isku waxba uma dhexeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in dib loogu noqdo hay'adda shaqaaluhuna arrinkaa gacantay ku haysaa, dib baa loogu noqon doonaa. Waxaa la isdheeryihiin waa gunnooyinka. Yani gunnadan laguma jirto wasaaradda maaliyaddana dee hawsheeda iyo maxaan idhahdaa duruufaheeda waan ka hadlay. Arrinka ku saabsan alaabtan transitka inoo dhaafta xagga Puntland, way jiraan shirkado aynu u ogolaanay inay transitna dhex mariyaan. Shirkadahaas iyaga inoo yimi berigii hore Boosaasay marin jireen, alaabta dooniyay ku keeni jireen. Marka hore alaabta intay China ka dalbadaan baa Salaale la dhigi jiray, dabeedna Salaale marka la dhigo ayaa doonye ka soo qaadi jireen, iman jireen Boosaaso. Khasaare badan baa ka soo gaadhay oo doonyo badan baa ka degay. Dabeedna waxay yidhahdeen waxaan doonaya inaanu markabku toos u yimaado Berbera, dabeedna halkaanu transit ka sameyno. Waa soo dhaweyn, wixii kharashaadii laga qaadayana de waa laga qaaday. Arrinka ku saabsan soo noqoshada alaabtiina dhaaftay, alaabta bilaa cashuurta nagu dhaaftay nagu soo noqotay, arrinka aad baan uga taxadarnaa. Baabuurta soo qaada alaabta Berbera markay ka soo baxaan, askar baa la soo saaraa ilaa iyo xadka ay tegayaan. Marka kastamka xadka waa inuu warqad soo qoro yidhaahdo baabuurkaasi wuu soo gaaro, way dhaafay. De waana laga warhayaa, laakiin dee bini aadamku waa iska mukhtarci weeye, waa laga yaabaa in dee qaarkood ay nabaal maraan, laakiin inta badan runtii way adag tahay. Kabka degmooyinka iyo sida loo bixiyo runtii tafaasiishiisa kuma siin karo oo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaybisa, laakiin waxaan ogahay intii aanu xagga iyaga lacagtay ka soo wada dhammaatay xagga wasaaradda maaliyadda, berigii hore nusun baanu bixin jiray, inay gaadhaan degmooyinka o dhan baan filaya. Degmooyin yaroo fara badan oo ka mahad sheeganayna runtii anugu de waan arkay. Haddii ay ku jirto cadaalad darro sida loo qaybiyo, waa arrintii ay u baahan in lagala hadlo wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo gacanta ku haysa xilka qaybinta. Adigana ka wajaban malanaya. Waad mahadsantihi.
Su-aasha horeysan ku weydiinayaa waxa weeye, waxaa jira tacriifado la kordhiyey bishii sagaalaad ee sanadkan oo ay ka mid yihiin jaadka iyo baabuurta furfurkooda. Arrintaas iyadoo aan golahu ansixin sida tacriifadaha loo kordhiyey. Su-aasha labaad waxa weeye, mudane wasiir, supplementary budgetka wasaaradda maaliyaddu isticmaashay ee 2022 waxay ahayd sida sharciga inuu golahu ansixiyo, golahuna ma ansixiyeen. Sida aad u isticmaashay iyadana inaad noo sheegto. Hadday sidaa tahay, waxa weeyeba markaa in golaha aan laba horkeenin miisaaniyadda oo awoodaha wasiirku leeyahay lagu isticmaalo. Su-aashayda saddexaad waxa weeye, waxaa jira miisaaniyadda ku qoran mushaharka kordhinta dallacsiinta shaqaalaha. Maadaama la ansixiyey xeerkii shaqaalaha, waa inay ka muuqataa miisaaniyadda gradeka darajooyinka ay shaqaaluhu kala leeyihiin, isla markaana kordhintoodu ay ka muuqato. Tusaale, waxaa jira qofka wasaaradda caafimaadka u shaqeeya ee habeen oo dhan soo jeeda, mushaharkiisu waxa weeye grade A marka laga hadlayo waa 980,000, halka uu qaato qofka wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyaana 2,800,000. Marka in halkaa lagu noqdo oo iyadoo la raacayo xeerkii shaqaalaha gradekana la habeeyo. Mudane wasiir, waxaa kaloo jira oon ku weydiinayaa, waxaa jira arrin la yidhaahdo transit contract of containers oo dekedda Berbera ka soo degta, kontaraadada oo lala galay Puntland, isla markaana waxaa lagu ku jira konteynerada electronics. Electronicskaasi halkay ahayd inay waddanka ka baxaan, waxaa lagu isticmaalaa Somaliland gudaheeda, dabadeetna gobollada ayaa loo soo gudbiya, halkaana cashuurtii baa ku lumasa. Arrintaana waxaan doonad wax nooga sheegto. Su-aasheeda kale waxa weeye, mudane wasiir, kabka dowladda dhexe ay siiso degmooyinka dhiida sida loo qaybiyo, ma waxaa loo qaybiyaa gobolaysi saxa Ma waxaa loo qaybiyaa qabiil? Ma waxaa loo qaybiyaa wasiir walba siduu gobolkiisa iyo degmadiisa ugu hadlo? Ma waxaa loo qaybiyaa siday xildhibaanada ka soo jeedaa uga hadlaan? Tusaale, degmada Dila miisaaniyadda kabka dhexe ee dowladdu siisaa waxa weeye 164 milyan. Degmada Duruqsi waa 300 oo milyan. Faraweyne waa 400 oo milyan. Laasgeel waa 360 milyan. Sanadkana waxaa loogu daray 64 milyan. Mudane wasiir, iyadoo degmadaasi lacag soo saarta wasaaradda maaliyadda bishii sanadkii 120 milyan, waxaana xeerku qorayaa in degmooyinka si siman wax loo siiyo, hadday A yihiin iyo hadday C yihiin iyo hadday D yihiin. Mudane wasiir, waxaa kaloon ku weydiinayaa ee su-aasheeda ugu dambaysaa tahay: miisaaniyadda 31-kaa sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland jirto way wasaaradaysan tahay, isla markaana waxaa loo baahan yahay in horumar laga sameeyo miisaaniyadda oo la goboleeyo maca qarashaadkeeda si loola socdo waxqabadka gobollada iyo degmooyinka. Su-aalahaygii intaasay ku dhan yihiin. Waad mahadsan tahay, mudane wasiir iyo mudane.
Degmooyinka B-da waxaa ka maqan 12 bilyan. Degmooyinka C-da waxaa ka maqan 17 bilyan. Xeer baana qaybiyo, law number 23 baa qaybiyey, qof ma qaybiyo.
Waad mahadsantahay, mudane. Iminka
Aad baan u salaamaya. Salaan kadib, mudane wasiir iyo madaxda kale wasaaradda, guud ahaan miisaaniyaddeenu qodobkan ka dareemaya waxuu yahay in aanay daadegsanayn. Marka mustaqbalka insha Allah aynu qorshaha ku darsanno inaynu decentralization samayno oo gobolayno, waayo boqolkiiba inta u badan waxay galaan magaalada Hargeysa. Taasina waa ta sababtay in ay gobolladii markaasi ay sii daciifaan. For example, procurementka la sameynaya badankooda wuxuu galaa Hargeysa. Taasi qodob weeyaan. Mudane wasiir, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa la qaatay shaqaale ah sanadkii dhoweyd ee 2004-tii sane u dambeysay shaqaale 7962 shaqaale ah. 3400 oo qof waxay ahaayeen shaqo qaran. Ku dhowaad 4000 oo qof oo kale oo baa jira la qaatay shaqo qaran sida ka muuqata jaantuska. Sidaa awgeed, haddaynu tixgelino wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo macallimiin ay u bendin u ahaayeen, ayna muhiim tahay in shaqooyinka qaranka loo wada sinaado. Barnaamijka shaqo qaranna uu abuuray cadaalad gobolladoo dhan ah. Qaabkee loo qaatay shaqaalaha dheeriga ee ka muuqda miisaaniyadda? Waxaan la qabaa saaxiibadaydii xildhibaanadii hore, 2%-ka gobollada bari wuxuu ku magacaaban yahay, mudane wasiir, horumarinta gobollada bari. Sida nagu maqaalo ah waa la kala qaybiyey. Waxaa laga dhigay 1% nabadayna iyo 1% horumarinta. Marka horena horumar buu ahaa, marka horena in baaba ka dhinayd oo 20 milyan qolada adigu uga timid, ilaa 106 milyan dheeraad baa 2%-ka ka soo urura. Sidii ku caddayd lifaaqayga hore, waxaanu recommend garayno aanu talo ku bixinay in la soo kordhiyo, ugu yaraan 7%-na laga dhigo mashaariic. Marka taana waan ayidaya, waan xoojinayaa, wasiir. Su-aasheeda kale, mudan wasiir, gobollada barigu wax soo saar bay leeyihiin. Wax soo saarkaanu soo saarno waxaan dhib badan kala kulannaa kastamada ka sokeeya gobollada bariga. For example, Sanaag oo kale, kastamka Beer oo kale, waxaa laga sameeyaa faaqidaad aada u fara badan, baadhid fara badan. Waxaa caqabad ku noqda qofka, for example, qof hal buldad oo dhari ku khaldantay oo bari u diray oo dib u soo diray, dhib weyn buu kala kulmaa. Saa awgeed kastamada wixii localka ah waxaanu jeclaa in checking-ku u bato kastamada xuduudaha, laakiin gudaha dhexda dalkii gudihiisa wixii alaab gudaheena ah inagu aynu alaab aynu soo saarno in la fududeeyo baanu dee ku tala bixin lahaa. Mudane wasiir, miisaaniyaddeena waxaa u badan iibsiga qalabka xafiisyada. Sanadkan kastana uu ku jiraa xaddi xaddhaaf ah oo qarashaa ku jira. Sidaa awgeed xafiisyada miyaynaan Qalabkii sanadihii hore kusii shaqayn karin, marka laga reebo stationeryga iyo waxyaabaha waraaqaha dhammaanaya iyo qalimaanta waxyaabaha, laakiin miisaaska, kuraasta oo kale dhowr sano maynaan ku shaqayn karin. Waxaan la qabaa, wasiir, xildhibaanadii iga horreeyey, hay-adaha aan xeerka lahayn, xeer ay ku aasaasan yihiin, si aynu u kobcino good governance-ka, maamul wanaaggeenna, in aan lagu soo darin miisaaniyadda. Haddana way ku jiraan hay-adaha qaar. Taasna markii hore jawaabtii inaad marlabaad nooga joogtaan doonaynaa biidni illaah. Mudane wasiir, gurmadka waxaa ku qoran xaddi lacageed oo xaddaafa ayaa ku qoran gurmadka. Tusaale ahaan, haddiiba dee layna soo weeraro oo kale, sanadaha qaar baan weerar inagu dhicin biidni illaah, Ilaahay doonistiisa. Sidaa awgeed lacagta gurmadka u qorshaysnayd sanadkii 2021 oo aan waxba inagu dhicin ama 2022, miyaynan u rogan karin mashaariico horumarineed sanadka ku xiga? Sidee loo saaraa? Habraacee loo raacaa? Taasna waxaan doonaa xoogaa tafaasiila inaad naga siiso. Ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa, wasiir, gobollada bariga, sidaad sheegtay Puntlandba waxaynu kula jirnaa transit agreement. Waxaa jira dadka gobolladaas degan xuquuqaha ummadday kala mid yihiin oo dad bini aadan oo xaq leh. Xuquuqahan waxay ku waayaan isqaqabsi amaba khadka cagaaran cas ee la sheegayo. Sidaa awgeed miyaynaan hirgelin karin barnaamij odhanaya special status, meeqaam gaara aynu ugu talagalno gobolladaa, si aynay gobolladaasi dalka iyo dadka uga hadhin? Ugu dambayn, degmada Maydh oo laga sameeyey iminka dekadii kalluumaysiga, horumar badanna ka socdo, waxay qabataa dakhli bay soo xeraysaa. Dakhligay soo xerayso Maydh kama dhex muuqdo buugga isagoo si gaara u qoran. Waxaanu jeclaan lahay biidni Illahi alkariim, mudane wasiir, in sannadaha soo socda ay si gaara loo xuso dakhliga oo ay degmada Maydh soo xerayso. Wabillahi towfiiq.
Maalan boqolleyda 10%, 5%, 20% waa inay xeer ku baxdo, laakiin wixii la xidhiidhaa wax ka beddelka qiimaha, marka wasaarku ama wasiirku xaq buu leeyahay inuu kusoo saaro wareegto haddii wax laga beddelayo qiimaha. Marka korarka qaadku wuxuu ka yimi wax ka beddelka qiimaha ayuu ka yimi. Run haddaad doonaysana, qaadlayaashaabuu fikirku kaba yimiba marka horeba, oo markii ugu horreysay cashuur bixiya inta noo yimaado yidhaahdo cashuurta hanu ku kordhiyo, taa waxaa ku laabnayd 200 oo shilin oo kiilihiiba laga siinayo dadka dhimirka qaba oo runtii u baahan taakuleyn badan u baahan. Supplementary budgetka sidii caadadu ahaan jirtay berigii hore ee golayaashii hore, shirgudoonka ayaa ansixin jiray. Kuwana waxaan u maray runtii shirgudoonkaan u maray oo ansixiyey, ku qancay qorshihii aan la nimi sidii supplementary budgetka loo qayb qaybin lahaa. Marka kaasina waa kaas. Arrin ku saabsan mushaharka shaqaalaha caafimaadka iyo maaliyadda isbarbardhigooda, sida marka hore baan sheegay, shaqaalaha maaliyaddu kama mushahar badnaa, laakiin way ka gunno badan yihin. Waayo mushaharku waa isku mid weeye, qofku meesha doona ka shaqeeya, A B C D way siman tahay. Taa laftigeedu waxay u baahan tahay dib ugu noqosho, waayo qofkii laga yaabo inuu sito shahaadad PhD oo soo shaqaynayay doono 10 sannadood iyo ilmihii ka soo baxay maanta jaamacaddu waa isku waxba uma dhexeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in dib loogu noqdo hay'adda shaqaaluhuna arrintaa gacantay ku haysaa, dib baa loogu noqon doonaa. Waxaa la isdheeryihiin waa gunnooyinka, yani gunnadan lagu majiirto wasaaradda maaliyaddana dee hawsheeda iyo maxaan idhahdaa duruufaheeda waan ka hadlay. Arrinka ku saabsan alaabtan transitka inoo dhaafta Xagga Puntland way jiraan shirkado aynu u ogolaanay inay transitna dhex mariyaan. Shirkadahaas iyaga inoo yimi berigii hore Boosaasay marin jireen, alaabta dooniyay ku keeni jireen. Marka hore alaabta intay China ka dalbadaan baa Salaale la dhigi jiray, dabeedna Salaale marka la dhigo ayaa doonye ka soo qaadi jireen, iman jireen Boosaaso. Khasaare badan baa ka soo gaadhay oo doonyo badan baa ka degay. Dabeedna waxay yidhahdeen, waxaan doonay inaanu markabku toos u yimaado Berbera, dabeedna halkaanu transit ka sameyno. Waa soo dhaweyn wixii dee kharashaadii laga qaadayana de waa laga qaadaa. Arrinka ku saabsan soo noqoshada alaabtiina dhaaftay, alaabtii bilaa cashuurta nagu dhaaftay nagu soo noqotay, arrinka aad baan uga taxadarnaa. Baabuurta soo qaada alaabta Berbera markay ka soo baxaan, askar baa la soo saaraa ilaa iyo xadka ay tegayaan. Marka kastamka xadka waa inuu warqad soo qoro, yidhaahdo baabuurkaasi wuu soo gaaro, way dhaafay. De waana laga warhayaa, laakiin dee bini aadamku waa iska mukhtarci weeye, waa laga yaabaa in dee qaarkood ay nabaal maraan, laakiin inta badan runtii way adag tahay. Kabka degmooyinka iyo sida loo bixiyo runtii tafaasiishiisa kuma siin karo oo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaybisa. Laakiin waxaan ogahay intii aanu xagga iyaga lacagtay ka soo wada dhammaatay xagga wasaaradda maaliyadda, berigii hore nusun baanu bixin jiray, inay gaadhaan degmooyinka o dhan baan filaya. Degmooyin yaroo fara badan oo ka mahad sheeganayna runtii anugu de waan arkay. Haddii ay ku jirto cadaalad darro sida loo qaybiyo, waa arrintii ay u baahan in lagala hadlo wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo gacanta ku haysa xilka qaybinta. Adigana ka wajaban malanaya. Waad mahadsantahay.
Wasiir, waad mahadsan tahay, laakiin arrintaa sida aad sheegayso cadaalad.
Xildhibaanka hore su-aalihiisii waa run, miisaaniyaddeenu way wasaaradaysan tahay, ma gobolaysna. In la daadajiyo oo la goboleeyo ilaa xadna waa himiladeenna inoogu jirtaa. Iminka waxaan ku bilaabaynaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliin samey waxbarashada, labada wasaaradood in horta inaan ku bilowno. Xagga procurementka Hargeysa un ku kooban, wuxuu xil ka saaran yahay commissionka qaranka ee qandaraaska inay iclaamiyaan oo qaranka o dhan ka iclaamiyaan, meel kastana laga soo loogu tartamo oo laga soo doonto. Waan garan karaa mararka qaarkood way ku adag tahay, khaasatan shirkadaha yaryar, inay yimaadaan oo ka qayb qaataan, laakiin sharci ahaan waa in la wada baahiyo, cid walba la gaadhsiiyo. Anigu mashaariicdan ka wadno bariga inta badan waaba shirkado barigaa weeye oo yaryar, si loogu dhaqaaleeyo iyadoo la raacayo sharciga isla markaa. Shaqaalaha badan ee ka muuqda shaxda ee la qaatay ee 7,000 iyo dheeraadkaa tiri, inta badan waa laba qaybood, laba meelood bay ka yimaadaan. Qaar waxay ka yimaadaan shaqada qaranka, ilaa 3,400 baa shaqa qaran ka yimi. Inta kalena waa shaqaalihii temporary-ga ahaa oo madaxweynuhu go'aansaday in la shaqaaleeyo, in halkaa lagu soo afjaro, wixii ka dambeeyana loo tartamo shaqooyinka. Qodobka mashruuca 2% ee horumarka loogu talagalay Sool iyo Sanaag, runtii hor waan uga jawaabay. Wuxuumaan ku yaro darayaa un qodobkaa 1%-ka xagga security-ga. Horta haddaan meel security ka jirin, dee horumarna kama jiro. Marka runtii waynu ku khasbannahay sidaynu lacagta faraha badan iminkaba aynu u gelino ciidamada inaynu maal gashanno amniga. Marka waxa weeye haddaan amni jirin, maadaama horumar aanu jirin, waynu ku khasbannahay, maadaama runtii dhacdooyinka amni xumaduna had iyo jeer ay ku badan tahay aagga. Sidaas baan u kala qaybinay 1% iyo 1%-ka. Wax soo saarka xagga bariga ee dhibka ku qaba kastamada runtii maaha inay ku qabaan. Wixii dee waddanka gudihiisa ka soo baxaa custom dee lama mariyo, looma cashuuro sidii alaab dibadda ka timi oo kale.
Kastamyadu waxay u joogaan wixii alaaba dibadda inooga timi. Waa laga yaaba inay jiraan cashuuro dee maxalli ah oo dowladda hoose ah, laakiin alaab ka timi Ceerigaabo oo ku socota Burco in cashuur laga qaado dee mid u dhiganta tan laga qaado alaabta dibadda ka timaado kale runtii maaha. Haddii jirto maamul xumo meelaha aad tilmaantay, khaasatan Beerbad carabka ku dhufatay, waanu baaraynaa. Maaha runtii in la carqaladeeyo isu socodka badeecadda waddanka gudihiisa. Iibsiga qalabka oo ku badan miisaaniyadda saa tilmaantay, waa run, uu ku badan yahay. Imika haddaan tusaale ahaan soo qaado, anigu wasaaradda markaan nimi 4 sano ka hor, shaqaaluhu wuxuu ahaa 1530, iminkana waa 2295. Qof waloo la qoraabo wuxuu doonayaa kursi iyo miis iyo computer uu dee ku shaqeeyo, ka sokow stationeryga. Dabeedna khasab bay kugu noqonaysaa markaad kaba timaado kuwa dee dayactirka u baahan ee kaa gaboobeyba ee bedelaadda u baahan. Shaqaalahan cusub ee faraha badan leh ee imanaya ee dee khasab bay ku tahay hay'adihii dee inay meel ay ku shaqeeyaan iyo weel ay ku shaqeeyaan intaba inay u sameeyaan. Arrinka ku saabsan hay'adaha aan xeerka lahayn, kaa runtii horaan uga hadlo, waxaan idhi wixii aan xeer lahayn amba xeerkii imika wuu dhammaystiran yahay amba gacanta lagu hayaa, qodobka dee golaha waa la qaadanay. Insha Allah waana soo dhammaan doonaa. Arrinka ku saabsan gurmadka iyo haddaan dee dagaal dhicin maxaa loogu isticmaali waaya lacagta ka soo hadha horumar? Horta ciidanku wuu hawl badan yahay. Iminka shaqaaqad yari markay dhacdo, isla markiiba waxaa la dhaqaajinayaa ciidan. Ciidankaa la dhaqaajinayaa kharash aad iyo aad u badan buu ku baxaa. Maaha shidaalkiisa iyo habeendhixiisa oo keliya, raashinkiisa. Gaadhaa ka qallimaya, cid buu jiiraya, cid baa dhibaata ka soo gaadhaysaa. Wuu hawl badan yahay. Waxaa laga yaabaa goobta inay joogaan bilo inay joogaan baa laga yaabaa, si loo kala ilaaliyo reerahaas inay isku dhacaan. Wuu kharash badan yahay, wax loo darisi karana maaha. Marka midda kale dee ciidankeenu dhismuu u baahan yahay joogto ah, xitaa haddaan mataqaana dhacdaba aan imanbaba dee difaac u baahan, laakiin wuxuu u baahan yahay koritaan buu u baahan yahay. Dadka imka dee qalabka inoo in badani waa dad waaweyn, qalabku waa qalab gaboobay, in la bedelaa buu u baahan yahay, in dhalinyaro la qoraa bay u baahan yihiin. Marka kharashkaas oo dhan wuxuu ka wada yimaadaa gurmadku ka yimaadaa. Haddii markaan uga gudbo xildhibaanka kale su'aalihiisii, insha Allah. Waa run, markii aanu aragnay dakhligii aanu ku talagalnay inaynaan haynin, dee khasab bay nagu tahay inaynu joojino mashaariicda qaar. Haruna waa loo samayn jiray. Haddaynan saa samaynin, waxay imanaysaa in mushaharka la bixin kari waayo, amba mushaharka dee ay qaadato 2 bilood amba 3 bilood ay isgaadhaanbaba, amba baabuurtaba shidaal loo waayo. Marka dee taa ma awoodi karno. Qofka shaqaalaha, amba askari ha ahaado frontka jooga, amba macallin ha ahaado, amba dhakhtar ha ahaado, ama nurse ha ahaado, weynaanu waayin mushaharkiisa. Arrinka ku saabsan dadka, horta duruuf baa keentay. Maaha runtii wax nimanka aanu go'aansanay oo dee aanu sidaa xeer ku jabinay ma aha, laakiin duruuf baa keentay. Ma huba in loo baahan yahay xagga warqadda iyo wargelinta shirguddoonka inaanu xakinay, maxaan idhahdaa, mashaariicda qaar. Kolley afka iska nidhi, qoraalse ma hubo. Sharcigu wuxuu odhanayo runtii garamadu sharcigu odhanayo qoraal ha loo qoro, dee u qorayna, laakiin waa duruuf baa inagu timi oo keentay. Kan waa duruuf gaara inaan ka tallaabsan karin. Haddii lacagtiiba weyda, eeg, miisaaniyadda dakhligeedu waa odoros oo wax la odorosay, garan maysa waxay noqon doonto. Haddaad weydo.
Kharashka dee aad ku tala gashay dee kuma isticmaali kartid, waayo maba haysidbaba. That's the problem. Qodobka ku saabsan buugga, xildhibaan, waan kugu raacsanayay in la beekhaamiyo wax walbaba, maadaama runtii aan dad iska saboola oo aynan kharash loo baahnayn gelin. 100% waa kugu raacsanahay. Ma waxay noo jaban inaynu ka soo daabacano hay'ad buugga, mise waxay noo jaban inaynu photocopy garayno? Runtii arrinkaas wuxuu u baahan yahay dul istaag, waayo mararka qaarkood markaad qiyaasto ama calculate garayso khadka iyo warqadda waktigaba markaad ka timaado, waxaa laga yaabaa boggiiba inuu kugu joogo 5 senti ama 6 senti oo dollar. Marka waa laga yaabaa because of economies of scale, madbacaddii way weyn tahay iyadu, oo maxaan idhahdaa per copygiiba wuu ka yar yahay. Haddaad isticmaasho copygaaga yar inay kaba yarataa suurtagala. Laakiin waan kugu raacsanay in arkaa la calculate gareeyo, la xisaabiyo. Hadday noo jaban tahay dee photocopyga inaynu isticmaalo, dee aan isticmaalo. Qodobkaa waa qaadanay, waa ka wardoonayaana runtii ka jaban si aynu u qaadano, waayo waa runtii looma baahnaa, kan finalkii maaha, photocopy waa lagu siin karaa, laakiin waynu eegaynaa yaa inoo kharash yar. Waad mahadsantahay.
Mudane wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo saad kor kugu daray golahana waa commission daadejinta. Waxaa la qabaa mudanayaasha.
Marka laga hadlayo waa mashruuc sharciyeed oo golaha wakiiladu ay ikhtisaasaadkooda ama shaqooyinkooda muhiimka ay ka mid tahay. Waxaan ku ansixinay miisaaniyadda 2022-kii 57 xildhibaan. Waa laba meelood saddex meelood laba meelood ahaan weeye. Waxaa halka ka muuqata inaa amendmenti ku samayseen oo mashruuc maaliyaddii idinku somehow aad ku takrifasheen. Sharci iyo xeer baana arrintaa dhigaya in haddii laba meelood saddex meelood ahaan golaha baarlamaanku uu ku ansixiyo inaan la bedeli karin. Su-aasheedu waxay tahay markaa, dabcan waa beddesheen, warqad ama ogeysiina ama somehow permission aad kaga qaadanaysaan ama xaaladdu inay isbedeshado oo daraskii maaliyaddu inuu wax iska bedelay, shir guddoonka ma u soo qorteen? Arrintaas ma dhacday, wasiir, mise ma dhicin? Arrinta labaad waxaa weeye buuggan sanadka hore, haddaanay xusuustayda xumaan, qarash badan baa ku baxa. Final versionkii ugu dambeeyena maaha. Shirkad baana soo daabacdo lacag lagu siiyaa 250,000 ilaa 500 baan filayaa, 250,000 lacag ama ka bada, idinkaa sheegi doona. Wasaaraddiina dhexdeedana waxaa yaalla mashiinkii wax idiin daabacee weyn iyadoo daraafa. Iminka waxaa ku jira un arrimahan calanka iyo qurxin iyo colorskan buluuga ah, laakiin iyadoo daraaf oo golaha wasiirada xildhibaanada la siiyo inta nuqul ay u baahan yihiin, daabacaddii ugu dambeeyana aan laga dhigin, innagoo dal aan qarash badan iyo miisaaniyad fara badan lahayn, in halkaa beeqaamin laga sameeyo inta marna la daabaco haddana mar laba la daabaco, arrintaasu ma idila muuqataa? Su-aalaha kale waan hayay, dib baan u dhigan doonaa hadday suurtagal noqoto. Haddii kalena shir guddoonka waxaan ka codsanayaa inuu ii saamaxo inaan ku daro. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Umadsanya mudanuhu sudhow wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad baan mahadcelinayaa xildhibaanada. Xildhibaanka su'aalihiisii waa run, miisaaniyaddeenu way wasaaradaysan tahay, ma gobolaysa. In la daadajiyo oo la goboleeyo ilaa xadna waa hiladeena. Waxaan ku bilaabaynaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, labada wasaaradood horta aan ku dhawo. Xagga procurementka Hargeysa ku kooban wuxuu ka saaraya komishinka qaranka ee qandaraaska.
Iyo madaxda xildhibaanada golaha baarlamaanka dhammaan way islaamaya. Su'aalahan hayay intooda badan waa sheegay xildhibaanada qaar isleeyihiin. Hal qodob baan ka
Gudaha u gasho buugga la soo sameeyey, waxaa ka muuqda 2021 iyo 2022 lacagyo uu ku yaalla inay kala gedisan yihiin oo difference ay ku jiraan. Lacagtaasina meelay ku caddahay ma jirto. Mid kastana saa'id iyo waxaan ku leeyahay naaqus buu leeyahay. Ka soo qaad daawooyinka xoolaha iyo qalabkooda, waxaa 2021kii ku yaalay 2 bilyan 500 oo milyan. Figure-ka dambe ee aada soo qorteen 2022 waxa weeyaan 2 bilyan 217. Difference fara badan baa meeshaa ku jira. Lacagtaasi xaggey ku dhacday? Xaggey martay? Sidee u baxday? Kow, waxaa kale oo jira, marka aan meeshaa kusii jiro, saddex wasaaradoodan eegay, saddexdoo waxyaalaha waan ku arkay. Laashka iyo doonyaha iyo mashiinada waxaa ku qornaa 3 billion 60 million shillings, waa 21kii. 22gii waxaa ku soo qorteen 2 billion 2 billion 824 million 595. Waxaa difference meesha yaalla waa lacag ciidaa ka badan. Laashkii ma la hayaa? Kow, oo laashashii alaabtii lasoo iibinayay ma la hayaa? Sida aan warbixinta ku qabo, laashkaa lama hayo. Lacagtaasi xagee ku dhacday? Xaggayse martay? Iyaase ka mas-uula? Aan waan ka baxay.
Macaada waan guta waajibaadkayga dastuuriga ah. Mudane wasiir, sixitaan su-aal hore lagu weydiiyey jawaab aad bixisay. Adigoo gudanaya waajibaadkaaga dastuuriga, mudane wasiir, islamarkaana dabaqaya qodobka 55aad farqadiisa koowaad, waxaad golaha hor keentay miisaaniyadda qaranka. Waa ku mahadsantahay. Sidaas la mida, adigoo dabaqaya qodobka 54aad farqadiisa koowaad. Ibedel dee ibedel ba mayna kan adduuxya. Asalaamu calaykum, mudane wasiir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo tiimka wasaaradda maaliyadda. Waan bogaadinayaa runtii diyaarsanaantiina. Intaa markaan ka imaado, xildhibaan hore su-aal uu ku weydiiyey iyo jawaab aad bixisay ayaan ku horreyn doonaa sixitaan kooban oo ku saabsan. Mudane wasiir, adigoo gudanaya waajibaadkaaga dastuuriga islamarkaana dabaqaya qodobka 55aad farqadiisa koowaad, waxaad golaha hor keentaa miisaaniyad. Sidaas la mid ah, adigoo dabaqaya qodobka 54aad farqadiisa koowaad, waa in goluhu si joogtaa u ansixiyaa miisaaniyadda la yidhaha supplementary budget. Intaas waa sixitaan, xaq uma laha golihii horaa sida ahaa iyo shir guddoon baa sax ansixinaya. Intaa markaan ka imaado, mudane wasiir, lixda gobol, su-aasheeda koowaad, lixda gobol ee waaweyn ee dalka iyo mid walba dakhliga ka soo xirooda ma noo sheegi kartaa, si gobol walba wixii uu soo saaray waxa ku noqda loo ogaado? Su-aasha labaad, mudane wasiir, in qaladaad dhacaan oo wax isweydaartaan ama dhaqaale laba gacmood dhexdood ku luma waxaa sabab u ah habka miisaaniyadda qaybta mashaariicaha qaarkeed loo sameeyo, sida wasaaradda caafimaadka, waxbarashada ama biyaha. Tusaale ahaan biyaha, wasaaradda biyaha xidhka mashaariicda oo noqonaya dhismayaasha ceelasha iyo harooyinka waxaa si duuduuba loogu qoondeeyey 30 bilyan. Markaa maxaa miisaaniyadda loogu muujin waayey gobolka ama degmada ama tuulada, si deegaan kasta u ogaado miisaaniyadda ugu jirta oo aanay dooq wasiir ugu bixin wixii la qabanaya ee la qodaya? Su-aasheeda labaad, mudane wasiir, lacagta sanadkii tagay kasoo xerootay COVID-19 oo ah baaritaanka dadka dhoofaya Hantidhowraha guud oo golaha warbixin siiyey waxa uu sheegay in ay 2 bilyan oo dollar ka badnayd. Sidoo kale warbixinta hantidhowruhu waxa uu ku sheegay in isla wasaaraddu dib u isticmaashay lacagta wasaaraddu maaliyaddu. Lacagta wasaaradda maaliyaddu maxay dakhli uga dhigi weyday, maadaama wasaaradda caafimaadku ay leedahay dakhli loo qoondeeyey? Su-aasha ugu dambeeya, mudane wasiir, mashaariicda miisaaniyadda sanadkan ku jira waxay noqonayaan guud ahaan 14% mashaariicda horumarku, kuwaasi oo si habqan ah oo isbaalyaac ah ugu filiqsan dhammaan hay-adaha dowladda, taasoo laga dheehan karo barnaamijka horumarinta qaranka in aanu u habaysnayn si ahmiyad siinaysa sida ahmiyadaha u kala leeyihiin. Maxaad hal mashruuc oo weyn oo ummadda wax u qabad u ah, mudane wasiir, aada ugu soo kordhin weydeen inta mashaariico korkaxaadsiya miisaaniyadda lagu filqinayo, tusaale ahaan dhinaca wax soo saarka, fish farmingka ama animal farmingka, oo aynu baahi weyn u qabno? Intaa markaan ka imaado, guud ahaan waan idin mahad celinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labada xildhibaan baa waan mahad celinayaa. Qodobka hore ku saabsanaa daawooyinka iyo laashashka iyo doonyaha iyo lacagta ku qorayd 2021 iyo 2022 faraqa udhexeysa inkaa ma horta runtii waa laga yaabaa, kuma sheegi karo duruufta keentay faraqa. Waan garan karaa xagga laashashka waxaa laga yaabaa in maadaama uu yahay maalgashi asset uu yahay, waa laga yaabaa qaarkood de inay ka baxeen meesha. Marka waxaan u fahansanahay 22-gii baa yarayd, soo maha, marka 21-kii loo eego. Microfonka si fiican runtii. Marka 22-gii baa yaraa miya marka loo eego 21-kii?
2 billion 824 595.
Alright. Marka 22 muxuu yaraaday wey su-aashu. 22 muxuu u yaraaday marka loo eego 21-kii? Saxanka maa?
Waxaa meesha soo dhigteen in lacagtan aan aragnaabay ahayd 3 billion inuu la mid ahaa laba ahayd 22, sababtoo ah waxaa ka soo guurisay 21-kii. Yes, maanta waxaad isku mid ka dhigteen kii aad ka saarteen 2 billion 800 ahaa ee 22 ahaa iyo 23 ood ka saarteen.
Hay, waxaan u gudbinayaa agaasimaha waaxda miisaaniyadda si aad tafaasiil kusin doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan jawaabta, maxaan ku dhahdaa, xildhibaanka lacag loo wareejiyey xilligii 18 May, golahaana la keenay, waxaan ku dhahdaa golahana, ma garanaysaa, si supplementary loogaas rikoorkiina idinku dib ugu noqda iyo definition waa comparison. Waxa weeyaan sanadkii 2022 iyo 2023 budgetkii ay soo gudbiyeen, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, wasaaraduhu ayaa dee varianceska keenay iyo differenceska.
Su-aalihii Xasan, supplementary budgetka oo mulaaxada lasoo mariyay buu yihi golaha. Haddii dee sharcigu saa odhanayo dee waynu samayn doonaa, laakiin soo jireenku sidaasuu ahaan jiray, shirgudoonka ayaa ansixin jiray. Cashuuraha gobollada ama magaalooyinka waxa ay ku qoran yihiin bogga 43aad ay ku qoran yihiin, waad ka helaysaa Gobol walba wixii ka soo baxay cashuur. Xagga biyaha, bogga 56aad ya. Qof waliba dee wuu haystaayo. Waxaan u malayn anoo tixgelinayo waktigana, waxaan odhan lahaa buugga aynu ka eegano. Arrinka ku saabsan mashaariicda biyaha oo runtii dhowr jeer soo noqnoqday, bogga 56aad ayay tafaasiisha mashaariicda ay ku qoran yihiin. Haddii faahfaahintaa ka badan dee loo baahdana wasaaradduna weydiinayna, lakin imika halkan inoogu qoran yihiin. Wasaaradda biyaha waa wasaaradaha runtii laynaga caawiyo, innakana priority-ga inoo ah. Mararka qaarkood waxay iska imanayaan mashruuc aan laguba talagelinbaba oo sanadka dhexdiisa inoo imanaya. Marka dabagalka mashaariicda dee annana waanu sameynaa, idinkana waa xilkiina ka mid tahay, auditkuna dee waa xilkiisa ka mid tahay. Mashruuc kasta oo la qabtaana hadhowto kharash markuu isu bedelo foojaradiisu xisaabiyaha guud bay ku dambeynayaan oo haynoo haya, waa la garan karaa meesha ay mareen. Laakiin mid waan isla qabnaayo, waxaynu qabnaa in ay daahfurnaanina jirto, cadaaladina jirto, inaan meel keliya lagu wada koobin ee baahida loo raaco oo meeshii baahi ku jirta la abbaaro. Taa waynu soo waafaqsanahay. Arrinka COVIDka markii hore waxaa qaban jiray lacagta cusbitaalkaa qaban jiray, dabeedna iyaga dee markaa u adeegsan jiray lacagta wixii loogu talagalay sidii loo daryeeli lahaa dadka COVIDka ku dhacay. Cabasho badan baa ka timi oo ah in ay tahay dakhliga inay qaado wasaaradda maaliyaddu ee aanay qaadin, aanu qaadin cusbitaalku. Taa annakoo dabaqayna annakaa qaadnay markii dambe lacagtii COVIDka, laakiin dee si looga howlgalo oo loo xakameeyo COVIDkii amba dee adeegii loo baahnaa loo sameeyo, iyadoo sideeda baanu u gudbinaa wasaaradda caafimaadka. Wixii tafaasiil laga rabo dee audit baynu leenahay, kaasaa u baahan tahay inuu ka dabagalo oo ka howlgalo. Ha mashaariicda miisaaniyadda inoogu jirta waa 14%, laakiin way filiqsan tahay. Maxaa loogu soo koobi waayey mid iyo laba? Waa arrin runtii meesha ku jira. Horta sanadkan inkastoo miisaaniyaddu ay leedahay 62 bog oo miisaaniyadeed, waxaynu qaadanay tiro kooban aynu ku soo koobnay oo lacagta badideeda aynu ugu talagalnay, oo ah difaaca amba amniga iyo biyaha iyo doorashooyinka iyo wax soo saarka iyo waxbarashada. Kuwaas inta badan ku soo koobnay. Kuwa laftigooda runtii waanu isku daynay wixii mashaariica laga qabanayo inay noqdaan wax raad reebi kara, mashaariic inay noqdaan kuwa raad reebi kara oo la arki karo, muuqaal leh inay noqdaan waa ku talagalnay. Laakiin runtii waa qabaa aniga laftigeygu halkii aynu ka firqi lahayn in marba meel la isugu geeyo wax muuqda oo waxayna taraan in loo sameeyo. Aad bay mahadsantihi.
Aad buu mahadsan yahay wasiirku.
Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda, salaanta aan hormariyay baan idinku salaamayaa. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa hambalyo iyo bogaadin wasiirka iyo wasaaraddiisa aanu hambalyaynayo shaqada wacan ee qaranka u hayaan, sida ay u dadaalayaan. Runtii waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa duruufaha dunida ka dhacay ee koroonuhu ka mid yahay, sicir bararku ka mid yahay, dagaaladu ka mid yihiin, abaaraha iyo dabkii innaga inoo gaarka ahaa ay ka mid yihiin, iyo sida aa uga sarfayfteen. Aad baan idinku hambalyaynayaa, jazaakum Allahu khayr. Intaa markaan ka gudbo, inkastoo la yidhi yaan lagu noqonin su'aalihii hore, haddana waan yaro dul marayaa. Wakhtigunbaa muhiima, laakiin waxaan doonayaa inaan wakhti yaro kooban aan ku soo gaabiyo, aan 2 daqiiqo ka badnayn. Waxaan ku celinayaa oo aanan ku qasbanahay inaan wax ka idhaahdo deegaankii layga soo doortay, magaalada Burco. Wasiirku wuxuu inoo sheegay in cashuur badani ku baaqato. Wasiir, dee cashuurta shaqadeeda waxaa leh Wasaaradda iyo dowladda hoosaa leh, shacabku waxqabad buu doonayaa, magaaladu mashaariic bay doonaysaa. Magaaladaas way sii baaba'aysaa haddii aan qorshe loo samayn cad si loogu sii noolaado. 500,000 oo qof oo aan meel loogu shaqo tegin ayaa magaaladaa ku nool. Wax allaale wax mashaariicoo laga fuliyey 10kii sannadood oo u dambeeyeyna ma jiraan. Wasaaradda maaliyaddu guri yar bay ka dhistay, garan maayo wax kaloo intaas soo raaca. Intaas waa intaa. Airportka dib loo qarameeyey, dadkii la raray lacagtoodii lama siin, lacagtiina waa tan miisaaniyadda ku jirtay. Arrintaana su-aashaana waan ku weydiinayaa, wasiir. Su-aasha igu dambaysa, magaalada la yidhahda Balidhiig, maalin dhaweyd aanu booqannay, waxay noo sheegeen inay kastam codsadeen muddo ka hor. Kastamkaana bal isagana wixii aad tafaasiil ka haysaan isagana waa noo sheegaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa mahadsan mudanu. Waxaan jeclahay.
Wasiirka iyo shaqaalaha wasaaraddaba horta aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada weyn ee gol ahaan iyo ay iyo wasaaradda u wada shaqeeyaan. Aad baa ugu mahadsantiintaa. Su-aasha guddoomiye, mudanayaasha, mudane guddoomiye iyo shaqaalahaba waa salaamaya. De kolley waqtigu waa adag yahay. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, talabaad ha yeedhsanaatee, gaadiid badan iyo agab badan oo xukuumaddu leedahay baan isleehay waxay daadsan yihiin caasimadda iyo goobo kaloo badan. Mudanayaashuna waxay yar wada taabanayaan wax kororsiima iyo wax la kordhiyo. Carabka caybaa la yidhi karaatoontiisu iska eegtaa. Goormaynu halkaa discipline u dejinaynaa in waxaa qaranku leeyahay aynu xaraashno, oo weliba ay ku jiri karto 30% qofka shaqaalaha ee hal sano mushaharkiisa xukuumadda ku celiya inuu gaadhiga halkaa iska yaalla ee jajabaya daxaliisanaya xaq u leeyahay hadduu iska kakabto? Su-aashaydu waa taa. Xillima ayaynu qaran ahaan, waa laga yaabaa inaynu eegna hay-adaha kale leh, wasaaradaha kale leh, laakiin hal qaran un baynu nahay. Wasaaradda maaliyaddu xilliga ay arrintaa ka howlgeliso waa qodob. Hadday doono jawaab imika uma baahnay, laakiin homework bay noo noqon kartaa. Miisaaniyaddeenay wax ka kordhin kartaa, bulshadeennii bay wuxuu anfici karaan. Maalin walba waa lagu kufaa, way daxalaysanayaan agabkaa tirada badan. Su-aashayda kale waxa weeye, bugga xisaab xidhka markaanu eegnay page 15, xisaabaadka guud warbixinta inooga timid, 1 point almost 3 trillion ayaa waxay yihiin magdhowga shaqaalaha. Halkaana homework umaan isleeyahay kolley arrintaa waa ka howlgeli doonaa dabagal ahaan ee laakiin wasaarad ahaan siday noogu fududayn karaysaan magdhowgaasi, waxaan malaynayaa dee maca mushaharooyinkii wixii oo dhan baa ku wada jira ahub, mise waxaasoo dhammi labada sano gudaheeday dhinteenoo weeyi, ma way jajabeenba, ma way gogo'eenba, ma gawaaridii qalibe? Anyhow, taana waxaan isleeyahay su-aashaa jawaabteeda wixii laga odhan karana imika wasiir ahaan waa oray, wixii kalena kolley wasaarad ahaanba waan idinla soo xidhiidhi doonaa oo kolley ilaahay hadda shaqaalahay geli doontaa si aan noo helno verificationkeeda oo ah waxa weeye haddaan nidhaa dacaslaa ku jira, maxay baa ku jira, dee waxaan malaynayaa inaanaan wax dembiya gelin. To be very clear, to be very honest iyo transparent ba. Aad ba aad u mahadsantihiin mudane guddoomiye iyo wasaaraddaba. Shukran jasiilan. Asalaamu calaykum.
Horena runtii waynu uga hadalnay, Burco wax badanna way u baahan tahay, inkastoo dee waddan saboolaba iska noo runtii magaalada kasta magaalo kasta iyo tuulo kastaaba ay u baahan tahay waxtar ay u baahan tahay, haddana waa caasimadeennii labaad. Marka hab caasimad labaad in loo maalgeliyo runtii way u baahan tahay. Dadkii dhulka airportka laga qarameeyey runtii mudday soo qaadatay, laakiin imika arrinkaas uu soo dhammaaday. Qof walba fayl baa loo sameeyey, qof walba deyntaa loo geliyey. Imika waa hanti qofku uu leeyahay oo laga dhexli karo. Berigii hore saan may ahayn. Waxaynu doonayna ku bilowno sanadkan, laakiin runtii way noo suurtageli weyday, waayo markaanu eegnay dakhligeenii iyo siduu isu dhimay, way noo yara suurtageli weyday inaanu siino, maxaan dhahdaa, magdhowgii. Laakiin sawir saa badan leh ay noogu suurta gasho, insha Allah waa siina, waana kala horreysiinaynaa. Kuwa danta yar baan, kuwa danyartaa baanu jecel inaanu soo horreysiino. Arrinka customka Balidhiig dee waanu soo eegi, hadday custom hadduu dee ku habboon yahay shuruudaanu leenahay, haddii dee shuruudahaas ay buuxsamaan waanu eegi doonaa insha Allah. Arrinka ku saabsan gaadiidka dowladdu leedahay daadsan socon ka meeyo ha ee dayacan, horta runtii waxa weeye waa mushkilad aynu leenahay baan u malaynayaa qaran ahaan iyo dee qoomiyad ahaanbaba. Qofku wuxuu leeyahay lahaansho uu leeyahay laxajeclo. Qofku waxay dowladdu leedahay lahaansho laxajeclo ma laha.
Waxaa laga yaaba imka suuqa waxaa maraya baabuurtii la keenay 91-kii oo qofkii shakhsiga wato. Dowladdan waxa laga yaaba 3 sanood ka bacdi inuu iska uu kharaabo, meel la iskaga tuuro ayaa laga yaabaa. Kolley malaa waxaynu u baahannahay hab. Horta marka ugu horreysaba runtii baabuurtan lasoo raacayay amba saraakiishu ay soo raacayso amba xitaa ilaa wasiirada ay soo raacayaan, inta badan wax caama maaha. Anuu Ingiriiskaasan dee joogaa, dadku basaskay soo raacaan iyo tareenada. Qof gaari dowladda wataa wuu yaryahayba gebigiisuba, laakiin dhaqan bay noqotay innaka. Wasiirku gaari doonaya, wasiir ku-xigeen gaari doonaya, agaasimuhu gaari doonaya, ka guud, ka waaxda, maaragtay. Ha magdhowga iyo magdhowga ha. Marka runtii dayac halkaa wuu ka jiraa, waa loo baahan. Berigii hore waxaan filayaa dee waxaa la geyn jiray halkan, maxaan dhahdaa, wasaaraddan hoosada, wasaaradda gaadiidka ayaa la geyn jiray oo lagu dayactiri jiray. Malaa way fiicanta arrinkaa inaan dib isu taagno oo haddii noqoto shidaalka, malaa meel kaalin loo sameeyo dowladdu ay leedahay, geerasha dowladdu leedahay, xitaa baabuurtan faraha badan in la wato in la pool gareeyo oo ciddii doonaysa inay meel safar ugu baxdo ay ka qaadato, maxaan dhahdaa, meel mataqaana ay pool ay ku yihiin. Kolley fikir baynu u baahanay runtii sidii waan kula qabaa hantida faraha badan lee naga lunta had iyo jeer sidii loo dhowri lahaa ama loo dayactiri lahaa. Arrinka magdhowga shaqaalaha halkan wuxuu ka kooban yahay mushaharka iyo gunnooyinka iyo abaalmarinta iyo xaqsiinta. Afar qodob baa isku jira uu ka kooban yahay. Marka inaan ka jawaabaan malanaya, aad baa mahadsantihi.
Qoondadii 2%-ga ee ka soo gaadha marka horeba gobolladaas, sida ay u prioritize-gareeyaan ama sida ay u qaataan baahiyaha, ma galaangalka iyo sida loogu yimaadaa bay u qaataan, ma waxay u qaataan doonista wasiirka, iyo ma waxay u qaataan sida ay u xushaan baahida ay gobolladaas waxay ka qabanayaan, ma waxay u soo gudbiyaa cidda gobollada joogta? Su-aashaas waan weydiinayaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan ku daro sida uu sheegay wasiirku soo jeedintii hore markuu ka jawaabayay, la yidhi 70% in lasoo mashaariceeyo ayaa ku jirtay soo jeedintii hore ee baarlamaanka. Wuxuu sheegay inay kordheen mashaariicda kale ee laga qabto oo ay kabayaan. Sidaynu ognahayna, waxaa jira inay qabca saaran yahay marka hore meelaha qaarkood. Marka labaadna, gobolka Sanaag oo kale hadda markaan ka warramo, hal hay-ad baa joogta, Care International baa joogta. Wax hay-adaa mashaariicda kale laga qabtaana way kooban tahay. Sagaalka mashruuc ee miisaaniyadda ku jirana, marka JPLG-ga oo meel gaara, meelaha gaarkeed magaalooyinka waaweyn, iyo SDF oo iyadana Laascaanood iyo malaha Ceerigaabo mooyaane, wax aad iyo aada u kooban baa ka gaadha. Waxaan jecelahay inaanu qoladeeda gobollada barno kulan gaara weliba wasiirka ka yeelano oo aanu arrinkaasi kumaanu qancin in uu annagoo magacaanu gobollada bari horumartiisa ku baxay, haddana inuu aanu u aragno inuu de meesha nagu uu afka naga saaray oo yidhi meeshii horumar baa ka socda. Gobolka iyo gobolladaas iyo wixii ka socda iyo hay-adaha gaadha iyo intay leegyihiin iyo kuwa deganna aanu ognahay. Waxaan jeclahay inaanu arrinkaasi uu dib ugu noqdo wasaaradda laftigoodu ay dib u qiimeyn ku samayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa mudane Maxamed Saalax Cabdi, dambena waxaan siinayaa mudane Mubarak Muuse.
Yeah.
Mudane wasiir, aad baan kuu salaamayaa adiga, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha iyo runtii shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaanad ku mahadsantihiin runtii shaqadan aad qaranka u haysaan. Su-aashayda ugu horeysa, wasiir, waxay ku saabsan tahay runtii buuggan miisaaniyadda. Markaan runtii akhristay, Waxaa su-aasha igu hore ku saabsantay dakhligan ka soo gala hay-adaha madaxa bannaan, gaar ahaan wakaaladaha biyaha. Xaggan runtii dakhligoodu aada uga muuqdo, laakiin waxaa ka muuqda miisaaniyadda sanad walba loo qoondeeyo. Mudane wasiir, dakhliga ka soo gala wakaaladaha biyaha, sida wakaaladda biyaha Hargeysa, inay wakaalad ballaaran inay tahay, ma ku muujin kartaan buuggan haddii laha yidhaaho intaan miisaaniyadda la ansixin? Midda kale, wakaaladaha biyaha waxaad xaggan sanadkan ka jarteen laba wakaaladood, wakaaladda biyaha Abaarsiyo iyo Wajaale. Boorama waana sidii waxa weeyaan wakaalad private iyo partnership ah oo aan sanadkan xaggan wax dakhliga miisaaniyad aanay ugu qornayn buugga, haddayna meel kale ku qorayn. Ma noo sheegi kartaa sababta labada wakaaladood looga jaray? Su-aasheeda kale ee aan runtii soo gudbinaya waxa weeyaan mashaariicdan GPLG 2003-ga waxaa ku qoondaysan dhowr magaalooyin oo aad runtii u qoondayseen. Ma noo sheegi kartaa, wasiir, magaalooyinka sida mashaariicda loogu qoondeeyey oo ay runtii ka maqan yihiin, ay ka muuqato magaalooyinka in magaalooyinka bariga sida Laascaanood, Ceerigaabo, Ceelafweyn oo runtii ay yihiin meelaha ugu liito waddanka xagga dhaqaale ama xagga horumarineed ay uga maqan yihiin, oo magaalooyinka kale runtii dakhli fara badanna soo galo, horumar fara badanna soo galo, ay mar walba ka muuqdaan, sida magaalada Berbera oo runtii ay mashruucan GPLG ay ku jirto, mashruuca kale horumarinta magaalada Berbera uu gaar u yahay, miisaaniyaddana runtii ay magaalooyinkaas u kordheen. Sababtaa ma noo sheegi kartaa, wasiir? Midda kale, wasiir, waxaa su-aashii kale ku weydiinayaa horumarinta biyaha ma ka muuqan kartaa mashaariicdaa sida xildhibaan hore weydiiyey in ay ku qornaadaan meelaha ceelasha iyo biyaha laga qodayo, idinkoo xog marka hore ururiya meelihii hore ee wax laga qoday iyo kuwa imka laga qodayo, maadaama ay jiraan mashaariic ka baxsan wasaaradda maaliyaddu ay maalgeliso, sida mashruuca Biyoole iyo mashruucyada kale African Fund, loo baahan yahay in runtii mashaariicdaas iyo lacagtaa lagu bixinayo inay intay meel ku wada dhacaan mashaariicda har meel lagu wada qoondeeyo oo aanay lacagtu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aanay bixin ama meelo aan loo baahnayn aan lagu bixin? Aad baad u mahadsantahay, wasiir.
Sawiranu noqday hortaan intii aan joogay ma garanayo lacag sanduuqaas ahayd amba ku jirtay oo wax kale lagu qabtay oo aan ahayn nabadgelyo iyo horumar. Haddaan wax yar ka yara idhaahdo arrinka biyaha Ceerigaabo, xildhibaan waad maqlaysaan malanaya, biyaha Ceerigaabaan ka hadlaya. Maalin dhaweyto waanu ka wada hadalnay wasiirka, maayarka ila soo hadlay oo igala hadlay mashruucii u qoondeysnaa sanadkan biyo ballaarinta Ceerigaabo. Marka wuxuu wasiirku ii xaqiijiyey in mashruucaas lagu guda jiro, lana cilaamiyey oo qandaraaskii marka uu maraayo, ujeedaduna ay tahay sidii biyaha loo gaadhsiin lahaa dadka reer Ceerigaabo. Ceerigaabo mashkilada xagga biyaha soo xagga soo saaris kama haysato, biyo way leedahay, mashkiladu waa gaadhsiintii dadka. Marka mashruucaas in hadda la bilaabayo ayuu runtii ii sheegay. Insha Allah waana rajeynaya in mataqaanaa saa igu sheegay dee u dhici doonto. Sanduuqa dhalinyarada waxaan doonaya in ku yaro wareejiyo wax yar agaasimaha guud oo ka mid ah howlwadeennada gacanta ku haya sanduuqa.
Golaha wakiilada, mas-uuliyiinta kale dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, inagoo madaxweynuhu sidaad ogtihiin wuxuu magacaabay guddida maamulka sare ee sanduuqa.
Oo ka kooban wasiiro iyo agaasimayaal guud iyo xubno kale. Guddidaasi, sida uu xeer nidaamyahoogu tilmaamayo, waxay fadhiisteen kulamadoodii caadiga ahaa si ay u qorsheeyaan sidii loo fulin lahaa qorshaha horumarinta dhallinyarada ee qaranka ee sanduuqa uu tilmaamayo. Marka su-aasha oo ahayd sideebaa loo qaadanayaa, ma gobollo keliya laga qaadanayaa mise dhammaan gobollada ayaa laga qaadanayaa shaqa abuurka sanduuqu sheegayo, qorshaha guddidu ay u dejisay waxa ay tahay, marka agaasinkii fulinta la magacaabay, xafiis loo sameeyey, shaqaalihii maamulayay la dhammaystiray, qorshihii la dejiyey, xisaabtiisii iyo akownkiisii la furay, lacagtii sanadaadkii ugu dambeeyey miisaaniyadda ku soo jirtayna lagu soo wada wareejiyey accountkii, waxaa qorshaha inoogu jirta sanadka soo socda bilowgiisa amba dhammaadka sanadkan in dhammaan gobollada Somaliland dhallinyarada kala duwan loogu sameeyo shaqo abuur iyadoo la raacayo qorshaha loo dejiyey. Sidaa darteed kuma koobnaan doono gobol keliya, meel keliya, ee dhammaan gobollada ayaa iska dhex arki doonaa shaqa abuurka ganacsiga ee sanduuqaas haddii Alla yidhaahdo. Hal kelmad oo isla su-aal xildhibaanka ah baan sii raacinayaa. JPLG-ga degmooyinka ku xusan marka laga yimaado oo uu xildhibaankuna weydiiyey, waxaa ku jira JPLG-ga Laascaanood, Caynaba iyo Ceerigaabo oo laga maalgeliyo inta JPLG-gu uu bixiyo in la mid ah miisaaniyadda dowladda dhexe oo loo yaqaano government led project. Ka saddexdaa degmo ee bariguna JPLG-ga way ka mid yihiin, financingkooda unbaa ka duwan halka ay halkani ku qoran tahay. Liiska mashaariicda biyuhuna isagoo faahfaahsan ayaa sidii wasiirku hore u sheegay ay buugga ku cad yihiin, si isla xisaabtanka iyo daahfurnaantu ay caddaato. Waad mahadsantihi.
Sidoo kale aad iyo aad baan u salaamaya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud iyo bahda wasaaradda maaliyadda la socota iyo dhammaan xildhibaanada, shaqaalaha golaha. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley inuu su-aalo baahayey, waxaan filayaa su-aalaha badankoodii in la weydiiyey wasiirka. Hal waxaan kusoo koobi doonaan haddii Eebba idmo su-aal. Buugga markaa akhriyayey hal madax ayaa waxa igu soo noqnoqday, ilaa iyo 10 jeer buu igu soo noqday, madaxaasoo ah madaxa kharashaadka diyaarinta iyo dib u habaynta shuruucda. Wuxuu ku jiraa ilaa iyo 10 meelood baan ka akhriyey. Wasaaradda horumarinta maalgashigaan ka akhriyey, sidoo kale xeer ilaaliyaha guud, sidoo kale wasaaradda xiriirka golayaasha, sidoo kale guddida dib u habaynta shuruucda, sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidoo kale guddida tacliinta sare, sidoo kale waxaan ka akhriyey wasaaradda horumarinta maaliyadda, sidoo kale wuxuu ku jiraa garyaqaanka guud, sidoo kale madaxaasi wuxuu ku jiraa golaha guurtida, sidoo kale madaxaasi wuxuu ku jiraa golaha wakiilada. Marka halkaa waxaan rabaa un inaan soo koobo, laba su-aalood ka dhigo. Kow, in madaxaa lagu soo ururiyo ciddii mandate u leh waa number one. Su-aasha labaad een halkaa raba inaan ka weydiiyaana waxa weeyaan, ka xildhibaan ahaan waxaan filayey in shuruucda iyo arrimaha diyaarintooda marka laga hadlayo inuu ugu mudan yahay golahan aad maanta martida u tihiin. Golahana markaa madaxaasi waa ka bannaan yahay 22gii iyo 23giiba. Isagana markaa waxaad madaxaasi golahan loogu soo dari waayeyna waa su-aala wasiirka weydiinayo. Intaasaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda wasaaradda maaliyadda aad baan soo dhaweynaya. Su-aasheedaan soo dhawaado, kolley su-aalo badan baan hayay, laakiin xildhibaanada ka weydiiyey wasiirka iyo wasaaradda, madaxda wasaaradda. Su-aashaan qabo waxa weeyaan, mudane guddoomiye iyo wasiir, si loo helo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta Hanti dhowraha guud waxa uu sheegay inay ku jirto miisaaniyadda madax-xigeenna aan la faahfaahin. Matalan, tusaale ahaan haddii aan u soo qaato, mudane wasiir, madbacadda qaranka bogga 137 waxaa ku jira kharashaad tilmaamaya sida kharashka iibka dharka ciidanka, kharashka la dagaalanka tahriibta, kharashka dhismaha iskuullada iyo cisbitaallada. Waxaan u baahanahay baan u malaynayaa iyo ka gol ahaanba sharaxaad inaad taa naga siisaan goorta madbacadda qaranku ay dhar ciidan iyo la dagaalan tahriib iyo dhismo iskuul iyo cisbitaallo ay kharashaad u qaadato. Waa qodob ku jira 137-ka. Tusaale kale, wasaaradda cadaaladda oo iyaduna sidaasi leeg kharashka dhismaha iskuullada iyo cusbitaallada ay ugu jiraan. Wasaaradda cadaaladda goorta ay isku bedeshay wasaaraddii caafimaadka. Qodob kale oo isaguna intaa la midoo oo kharash madaxeeduna sida fidinta diinta oo wasaaradda diinta ugu jirto, fidinta diinta, goobta diinta lagu fidinayo, anigu ma Kazakhstan iyo Armenia la geynaya iyo Panama? Somaliland baynu degannahay, dad muslim aynu nahay. Marka waa kharash baxay uun si loo helo nasaaha iyo shafaafiya oo u caddaado qodobka baxaya qaabka loo xalaalaysanayo. Annaguna aanu dee codka idinku siinaan u baahannahay sharaxaad waafiya, mudane wasiir. Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxaad tilmaamtay 31-kii bishii Oktoobar markii aad golaha hor timid inaad si cad u tiri maadaama aynaanu helin kaabis miisaaniyadeed ama aynaan qaadan karin daymo caalami ah, sidaa darteed miisaaniyaddeenu way isku dheeli tiran tahay dakhli iyo kharash. Macnaha af carabiga waxaa la yidhahdaa yacni maa fish walaa baaqi cindana, maa fish, wax baaqi oo aanu idiin hayno soo hari kara haba yaraatee ma jirto. Qaybtan ama qaabkan ay miisaaniyadda qaranka fiscal policy ahaan siyaasadda maaliyadeed ee aada isticmaashaan marka aad miisaaniyadda dejinaysaan, mays oran kartaa, wasiir, waxaa la gaaray xilligii aad qaab ka duwan qaabkan isku dheelitirka, cala alaqal baaqi ummadda mashaariiceed siduu ugu soo haro, inaad qayb kale, qaab kale, sorry, inaad wasiir u gudubtaan qaab ka duwan qaabkan aad miisaaniyadda imika u dejisaan, oo dee caalamka waxaa ka jira qaabab kala duwan oo noocyo badan. Su-aasha saddexaad waan ku yaro daraya, raalliga ahaada. Kabka 2%-iga ee gobollada bari loogu talagalay, qaab kalean uga hadlaya, mudane guddoomiye, adoo raalliya. Gobollada bari, anigu bari waxaan u aqaanaa Burco iyo intii ka shishaysa, marka bariga kooban ee Laasacaanood iyo Sanaag keliya. Marka aad eegtid dakhliga kastamka iyo cashuuraha beriga ee magaalada Burco soo geliso, aad iyo aad bay u lidataa, halka kastamada ama dakhliga ka soo gala gobollada 2%-iga qaar la siiyo uu cirkaa u kacay oo ay isku helayaan 2% iyo dakhli 10% kastamada ka soo galaya. Waxaan rajaynayaa in si gaara tasmiyada iyo magaca aad u bixiseen 2%-iga gobollada bariga in Burco dib u eegis loogu sameeyo, ay gurmad deg dega u baahan tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, mudane wasiir.
Oo kala horraysiino amuurihiisa ay nagu kala mudan yihiin waa arrin runtii annakuna aanu qabno. Sanadkan waxaynu mudnaanta koowaad siinay biyaha marka laga yimaado amniga iyo waxbarashada. Waxbarashada aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sida sooyaalka taariikhda waddamada kaleba ay sheegayaan, waddan walba horumarkiisu wuxuu ka bilaabmay waxbarasho tayo leh oo uu dadkiisa siiyey. Innaku runtii halkaa maanta aynu joogno markay timaado xagga horumarka ka dhaqaaqi mayno ilaa iyo
Waxaan saxayaa inta deymaha. Sanadkii 2020 waxaa ku jiray 75, sanadkii 2021 waxaa ku jiray 75 bilyan, sanadkii 2022 waxaa ku jiray 91 bilyan, sanadkana waxaa soo dorosteen dhowr iyo 40 bilyan. Waxa weeye nidaam miisaaniyadeedkeenu.
Sharcigu ma dhigayo iyadoo oo aad, wasiir, noo soo gudbisay sanadkan bilowgiisii inuu surplus soo baxay, haddana dayn baan qaatay, inaanu dhigaynay in miisaaniyaddaasi ay tahay in la raaco oo aanu dayn geli karin, aanu golahani jidaynin, maadaama culays miisaaniyadeed ay keenayso sida ku cad qodobada 56aad iyo 55aad ee dastuurka. Qodobka labaad, page-ka 70aad waxaa ku yaala, page-ka 70aad oo ay leedahay Berbera, waxaa ku yaala darbijiif, horumarinta kaabayaasha Hargeysa, waa miisaaniyadda volume 2. Page-ka 24aad oo ay leedahay Hargeysina waxaa ku yaala daryeelka darbijiifka Burco. De Burciyo Hargeysana wax iskama gelin baan u malaynayaa. Qodobka ugu dambeeya, waxaa laga saaray miisaaniyadda horumarintii caasimadda Hargeysa, milyanba ugu jiray waddooyinka Hargeysa. Waxaa iyadna ugu dambeeya oon kusoo xili lahaa, wasiir, right sizing bayn in badan ka hadalnay, iyadoo hay'adaha qaarkood shaqaale waxay qabtaan laayihiin in shaqaale dibadda laga keeno. Waxaan la malaynayaa barnaamijkii civil service reformka right sizing in la sameeyo, iyadoo gaadiidku aad u fara badan yahay, maalin walba iibsiga gaadiidka iyadoo Hargeysa lagu baktaya ayaa ku jirta. Xisaabiyaha guudna waxaan weydiin lahay, xisaab xidhka la soo gudbiyo waa cash, waxaan isticmaalnaa cash basis, adduunkana waa laga baxay cash basis, accrual baa loo gudbay. Goormee nidaam xisaabeedkiinuu noqonayaa accrual basis ka baxay?
Berigii hore chart of accountsku ma ahayn mid, ma garanaysaa, unified ah oo, maxaan ku dhahdaa, kulmiya hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose iyo, maxaan ku dhahdaa, dowladda dhexe. Kabacdina, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, si, ma garanaysaa, chart of accountska loo horumariyo, si nidaamka reportingku uu u wanaagsanaado, ayaa, maxaan ku dhahdaa, sanadka dowladihii hoose iyo hay'adihii madaxa bannaanaa iyo dowladdii dhexeba hal chart of account ayaa, maxaan ku dhahdaa, ma garanaysaa, laga dhexaysiiyey. Marka runtii dee, maxaan ku dhahdaa, iyadoo waqtiguna iska deg deg ahaa, maxaan ku dhahdaa, waxaa dhacday xoogaa in markaa, ma garanaysaa, tiimkii, ma garanaysaa, hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose gacanta ku hayay in xoogaa, ma garanaysaa, dee hidhadii maadaama wixii dee uniform yihiin, in, maxaanku dhahdaa, xoogaa buuggii, ma garanaysaa, markii dee la daabacay, maxaanku dhahdaa, habeenkii ugu markuu ay dhammaystireen ayaa isla habeenkiiba la daabacay, isagoo xoogaa editingkii, ma garanaysaa, u dhiman yahay. Marka final draftku, maxaanku dhahdaa, sidii dee la rabay buu, ma garanaysaa, u soo bixi doonaa, isagoo sabir waliba dee, ma garanaysaa, sifihiisii iyo naturekiisii dee wata. Intaas waa ku filan tahay baan filaya.
Waa mahadsantahay agaasime. Wasiir, sii soco.